Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Gorahan oo kale ayaad ka daawataan telefishinka qaranka. Haddii Allah awoodda raali ka noqdana, qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed ee SONNA oo tan iyo markii dib loo howlgeliyey haatan dadaal ugu jirta inay soo ceshato doorkeedii warbaahineed ee iyo xarumihii ay ku lahayd caalamka. Waxaad la socon doontaan warbixin aan ka diyaarinay Wakaaladda Wararka Qaranka iyo dib u howlgelinteedii kadib dadaalada lagu soo celinayo hanaankeedii wanaagsana. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad kula socon doontaan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo markaasi waa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo dowladda hoose ee Xamar ku kormeertay howl tira koob ah oo waaxda ama gobolka Banaadir uu haatan ku bilaabay shaqaalaha gobolka Banaadir. Barnaamijka ayaad kula socon doontaa. Sidoo kale qodobada barnaamijka aad la socon doontaan waxaa ka mid noqon doona Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ugu wareejisay mashruucii ugu horreeyey sanadka 2019-ka shirkad fulin lahayd, waa shirkadii fulin lahaa, iyadoo lagu qabanayo gobolka Bakool. Daawadayaal, barnaamijka qodobadaas iyo kuwo kale ayaad kula socon doontaan. Dowladda Turkiga iyo dowladda Maraykanku waxa ay wadaan dadaal ay uga heshiinayaan in la badbaadiyo kooxaha dagaalyahanada ah ee Kurdiyiinta oo dowladda Maraykanku ay taageerto, halka dowladda Turkigu ay u aragto cadowgeeda koowaad. Daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaad barnaamijka Saaka iyo Dunida kula socon doontaan. Waxaan ka markaan doonin waxyaabaha nagu soo kordhay iyo xubnihii joogtada ahaa, laakiin aan ku bilaabno warka kooban iyo Cumar Xasan Cali.
Waa hagaag daawadayaal, waxaanu sii gudagelaynaa warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal ay ka fuliyeen inta u dhexaysa magaalooyinka Beledweyne iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan waxay ku dileen tiro maleeshiyaad oo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Axmed Treedisho, ayaa sheegay mar warbaahinta dowladda la hadlay in howlgalladaasi ay ahmiyadiisu ahayd in lagu furo jidka degmooyinkaas isku xidha si gaadiidka shacabka ay si nabada halkaasi ugu maraan. Taliyaha ayaa xusay in ciidanku sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan ka socda, hadafkooduna uu yahay in gobolka oo dhan laga dhigo mid bad qaba kana nabadgelaya falalka argagixisada Al-Shabaab. Xaalad biyo yari ayaa laga soo sheegayaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii ay gureen ilaa iyo 24 ceel oo ka mid ahaa ceel biyoodyada dadka magaalada Baydhabo biyaha ay ka cabi jireen. Xaafadaha markii hore biyuhu ay ku soo gaari jireen tubooyin la soo geliyey ayaa hadda biyaha lagu geynayaa gaari dameer, kadib markii tubooyinkii ay joogsadeen. Fuustada biyaha ah ayaa gudaha magaalada Baydhabo ka maraysa qiimo ka badan 25,000 oo shilinka Soomaaliga ah, waxaana hadda dadka biyaha daabula ay isku ciriirinayaan dhowr ceel oo laga heli karo biyaha macaana. Ugu dambeyntiina dowladda Maraykanka ayaa waxa ay shaacisay in qorshaha ciidankeeda ay kala baxayso gudaha dalka Suuriya aanu ahayn mid hada deg deg ah, maadaama weli halista ama khatarta argagixisadu ay ka muuqato Ciraaq iyo Suuriya. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo oo booqanaya Bariga Dhexe ayaa dowladda Turkiga kala hadlay inay udubdhexaad u noqoto howlaha argagixiso la dagaalanka ee Suuriya, maadaama Maraykanku uu qorsheynayo in ciidamadiisa uu halkaasi ka saaro. Balse Turkiga ayaa dhaliilsan qorshaha xukuumadda Washington ay ku hubeynayso maleeshiyaadka Kurdida ah ee Ciraaq iyo Suuriya ka dagaalama, inkastoo Pompeo uu xusay in arrintaasi Turkiga uu kala xaajoonayo. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday warka kooban aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Iminkana dib idinku celiya qeybaha kale ee barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Waa hagaag, halkaasaanu kaga gudno daawadayaal warka kooban iyo Cumar Xasan Cali. Aad uu mahadsan yahay. Barnaamijku waa Saaka iyo Dunida. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Aanu ku bilownay barnaamijka. Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed ee SONNA ayaa tan iyo markii dib loo howlgeliyey soo ceshanaysa doorkeedii warbaahineed iyo xiriiradii caalamiga ahaa ee ay la lahayd warbaahinta dibadda.
Haddaba waxaa lagu wadaa sanadkan in lasii xoojiyo doorkaasi ay wakaaladda qaranku uga jirto dhinaca warbaahinta caalamka iyo inay markaasi hanato halkii ay ka joogtay warbaahinta caalamka kolsii horreysay. Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa warbixintan soo socota ka diyaariyey noona soo jeedinaya.
Ujeeddada loo as-aasay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA waxay ahayd inay qabato soona ururiso wararka dhacdooyinka ka dhaca gudaha iyo caalamka, inay hubiso, tafatirto, islamarkaana daabacdo una gudbiso qalabka warbaahinta qaranka sida Raadiyo Muqdisho, Wargeeska iyo Telefishinka Qaranka. Halkan waa warqabadka wakaaladda, waxaa lagu hagaajiyaa wararka. Cali Cabdiqaadir Cali Calmaykal waa madaxa wararka ee wakaaladda.
Dhinaca wararka aniga iga xafiiska wararka wakaaladda. Halkan aanu joogno hadda waa xafiiskii warqabadka wakaaladda SONA. Runtii warka markuu soo dhaco, Cabdiqaadir, waxyaabaha aanu samayno waxaa ka mid ah in la tifaftiro, laisku hagaajiyo, English, Carabi loo bedelo, qaybta Soomaaligana sidii lagu baahiyo. Sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah wax loo yaqaano news alert oo si degdega fariinsidaha oo aan bulshada iyo mas-uuliyiintaba aan u gaarsiino. Taa laftigeeda waxay qayb ka tahay news bulletin ayadoo email ahaan dadka lagu gaarsiiyo.
Waxaa kaloo wakaaladdu leedahay wararka Ingiriiska iyo Carabiga si joogtaha loo qoro si ay wakaaladaha dunida ay uga xigtaan, maadaamay tahay isha wararka keliya ee Soomaaliya sida sharci ahaan, waana meesha keliya ee laga helo xogta dowladda. Shaqada ay qabtaan Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka ayay inta badan ku xidhan tahay in macluumaad ay ka helaan wakaaladda sida caadada ah.
Sidaan u xigano wakaaladaha wararka kale ayaan usoo xignaa. Markaan gaar ahaan ka hadlayo Radio Muqdisho oo aan mid kamid ah barnaamijyada ka qabto oo aan barnaamij soo saare ka ahay, marka wakaaladaha wararka caalamka wadamada ay isaga gudbiyaan ayaa sidaas islamida wakaaladdan wakaalad qaran waaye Soomaaliya iskale. Waxaanay ahayd markeedii hore wakaalad sideedaba u dhisan inay wararka Soomaaliya oo dhan iyada ka wargarayso oo ay soo gudbiso oo ay qorto oo iyada laga xigto oo la xigto. Runtiina waddadii ayay hadda haysaa, xigashadeedii ayaan qaadanaa, waana soo xiganaa. Runtii meelaha ilaha muhiimka ah ee wararka aan ka helno ayay ku jirtaa xaqiiqiyan marka loo hadlo.
Warbaahinta gaarka loo leeyahay ee gudaha dalka ayaa iyaguna ku xidhan wakaaladda si ay ula socdaan waxyaabaha ku soo kordha gudaha dalka, haba ugu badnaadaane waxyaabaha ku soo kordha dowladda.
Idaacadaha iyo wargeysyada iyo telefishinada way adeegsanayeen, way xiganayeen. Hadda wararka ugu xasaasisan, maadaama dee wakaalad qaran ay tahay oo qarankii Soomaaliya ay matalayso, misdaaqiyadda ay haysato ama creditka ay haysato wuu ka saameyn badan yahay wakaaladaha kale caalamka amaba waa lamid. Warbaahinta privateka ahna way ka saameyn badan tahay oo warkan misdaaqiyadiisa marka la yidhahdo Soona qortay uma baahna fasiraad kale. Marka aad bay muhiim ugu tahay wakaaladda warbaahinta privateka.
Xiriirka ay la lahayd wakaaladda dunida ayay soo celinaysaa, iyadoo wakiilada u jooga gudaha dalka ay si joogtaa ugu xiran yihiin haatan.
U tahay wareediga ugu muhiimsan wakaaladaha ka shaqeeya wadanka, gaar ahaan wakaalada Anadolu. Aniga ahaan xafiiskeeda Soomaaliya waan ku xiranahay wakaaladda, waxaan helaa yani xogaheeda iyo wararkeeda oo ii suurageliya inaan sometimes aan ka helo warar iyo xogo aada u muhiim ah.
Marka laga tago, ma jiraan fariimo kale aada wadaagtaan xiriirka Soomaaliya iyo Anadolu xafiis ahaan?
Dabcan waa naga dhexeeya xiriir xafiis ahaan. Aniga asxaabta wakaalada Soomaaliya aad baan xafiiskeeda aad baan ugu xiranahay, xiriir fiican baan leenahay. Fariimaheeda si gooni bay iisoo gaaraan, taasoo iga saacida xogag aan miidiyaha kala helin inaan helanayo.
Soo kordhinta adeegyo cusub iyo horumarinta ballaaran oo lagu samayn doono wakaaladda ayaa qorshuhu yahay, maadaama ay tahay isha wararka keliya ee xaqiiqda ku salaysan gudaha dalka.
Doorka wakaaladda markasta adduunka waa laga tabayaa, sababta ay tahay dal marka la rabo in information laga soo ogaado, waxaa lasoo galaa mar koowaad dalka wakaaladiisa lasoo booqda si aad u ogaatid maxaa la ii sheeg waxa ka jira dalkaas iyo xogta ka jirta. Taasi waxay kutusaysaa marka sida hadda adiga aragtayba aad soo kormeertay, maadaama shaqadii adiga socota ay imaatay, waxaa arkaysaa sida ay u shaqaynayaan shaqaalaha iyo dabcan waxay u raadinayaan iyo in xitaa ay raadinayaan informationada gudaha si adduunka loo gudbiyo wax qurux badan loo tusoo la dhahaa wakaaladii micnaha qaranka ayaa information kaga xignay. Micnaha marka warar uu ka baxa meel iska caadi iyo marka wakaaladii wararka qaranka Soomaaliyeed ee informationka ama warkan sheegtay way kala duwan yihiin.
Dabcan waa la xaqiijiyey, waa micnaheeda kaasi kulaabasho ma laha. Marka cilaaqaad aad u qurux badanaa naga dhexeeya wakaaladaha dhigeena adduunka jiro, ururo aan ku jirna way jiraan. Haddana dabcan maxaalada ii sheeg, maadaama wakaaladii hadda ku jirto dib u howlgelin oo hadda ay kacayso, hadda maxaalada ii sheeg macnaha meel qurux badan marayso, qorshaha dhow ee noo dabcan noo soo horey waxay tahay inaan sii xoojino xiriirkaas.
Wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA waa wax ka mid ah Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Waxaa la aas-aasay 5-tii Janaayo 1964-tii, waxayna xubin ka ahayd ururka saxaafadda ee Pan African News Agency xilliyadii barisamaadkii, balse haatan waxay ku jirtaa dib u kabasho. Cabduqaadir Cali Axmed, Warbaahinta Qaranka.
Yahay daawadayaal, warbixintii Cabdiqaadir Cali Axmed markaan halkaa kaga soo gudubno. Barnaamijku waa Saaka iyo Dunida, qaybihiisii hore ayaanan ku guda jirnay. Markaana Baydhabo, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa ka imaanaya warar sheegaya haatan in magaaladaasi biyo yari ay ka jirto, dadkuna ay markaasi dareemayaan in ay jirto culays dhanka biyaha. Haddaba waxaa qadka telefoonka ee Baydhabo ku jira wariyahayaga Siraaji Sheekh Isaaq oo Baydhabo nooga soo warrama. Halow Siraaji.
Kaahiye, waa ku maqlayaa.
Bal Siraaji, warbixin naga sii bal xaaladihii ugu dambeeyey ee Baydhabo iyo gobolka Baay guud ahaanba. Maxaa magaalada Baydhabo ka socda?
Aada umahadsan tahay Kaahiyow. Saad sheegtay, magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka jira biyiyari saameyn ku yeelatay bulshada degan xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo. In ka badan 70 ceel biyood oo ku yaalay magaalada Baydhabo, islamarkaasina ay maamuleysay shirkadda biyaha ee Warjinay, ayaa 35 ka mid a biyareeyey. Kadib taasi waxay sababtay in runtii tubooyinkii kala duwanaa ee soo gelayay xaafadaha gebi ahaanba ay guraan, islamarkaasina waxaa bilaawday gaadiidka yaryarka ama gaari dameerada inay bilaabaan inay xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo ay geeyaan biyo. Hal ceel biyood oo ku yaala isha Baydhabo ayaa xilligan waxay isku cariirinayaan gaari biyo gaari dameeradaasi. Halkii fuusto biyahana waxaa la kala siisanaya 40,000 oo shilinka Soomaaliga oo dhiganta $2. Marka biyari baahsan oo saameyn ku yeelatay bulshada magaalada Baydhabo ayaa xilligan laga dareemaya, taas oo loo aaneynayo ceelashaasi faraha badnaa ee ku yaalay magaalada Baydhabo, markaasina ay maamuleysay shirkadaasi oo biyareeyey, iyo sanadkan oo sidii la rabay aan u dayin roobka. Marka dhibaatooyinkaasi yarida ayaa ka jirta xilligan magaalada Baydhabo. $2 ee halkii fuusto biyaha la kala siisanayo runtii dadka qaar ma awoodaan. Waxaana runtii xilligan wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay wadaa qorshooyin lagu qodayo ceelbiyoodyo horle, islamarkaasina lagu dayactirayo kuwii hore, iyadoona sanadkan ilaa iyo 6 ceelbiyood oo riiga laga qoday magaalada Baydhabo si looga gaashanto biyarida sanad walba kusoo noqnoqota magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kaayo, waxaa jirta magaalada Baydhabo waxay caan ku ahayd dhanka biyaha. Isha Baydhabo oo dhex marta magaalada Baydhabo ayaa weligeed waxay ahaan jirtay meel biyaha iska socdaan, laakiin sanadadii dambe ayaa isha Baydhabo siyaabo kala duwan elihii kasoo burqanayay biyaha la xiray. Taasina waxay sababtay in magaalada Baydhabo gebi ahaanba ay biyiyari sanad walba ay kusoo noqnoqoto. Maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo ayaa iyaguna wada qorshooyin lagu furayo ilihii la xiray sida sharci darada lagu dhistay iyo qorshooyin sidii biyo looga heli lahaa bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka Kaahiyow, biyaridaasi ayaa ka jirta xilligan magaalada Baydhabo, lamana garanayo maadaama sanadkii hadda lasoo dhaafay ceel biyoodyo aada u fara badan wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha oo kaashanaysa qaar ka mid ah heeraha ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed ay ka qoday, intaasoo ceelbiyood oo ilaa iyo 35 kor u dhaafayana xilligan ay biyo yareeyaan. Marka biyaridaasi ayaa ka socota oo xilligan ka jirta magaalada Baydhabo.
Waayahay Siraaji, shirkadii gacanta ku haysay ceelasha biyaha ee biyo yareeyey wax tallaabo ah oo dib loogu hagaajinayo ceelashii amay qaaday amay markaas faragelisay hawsha biyarida ee ka socota?
Aada umahadsan tahay. Runtii shirkadda maamusho biyaha magaalada Baydhabo ee lagu magacaabo Warjinay maalmihii ugu dambeeyey waxay ku howlaneed qaar ka mid ah ceelasha biyo yareeyey sidii loo dayactiri lahaa, iyadoona sahan wado ama meelo qaar oo runtii loo malaynayo in biyo laga heli karo ceelbiyoodyo xilligan laga qodayo. Runtii dadaalo aada u fara badan ayay wadaa shirkadda, iyo waxaa sidaasi oo kale dadaalada wada wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mararka qaar qaar kamida mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed markaad wareysatid sababta sanad walba ay biyaridaasi looga dareemayo magaalada Baydhabo ayaa waxay ku sheegayaan in magaalada Baydhabo runtii dadka biyaha isticmaalaya runtii ama dadkii deganaa dad ka fara badan oo aada u fara badan ay ka imaadeen tuulooyinka kala duwan ee magaalada Baydhabo, taasi oo laftarkeedu ay sheegeen in biyarida sabab ay u tahay. Marka kaamam kala duwan oo ku yaala magaalada Baydhabo xilligan waxaa degan kumanaan qoys oo kasoo barakacay tuulooyin hoos imaanaya magaalada Baydhabo. Waxaa jiro xilligan bilowday gurmad biyo dhaamin oo loo sameynayo kaamamkaasi, maadaama ay u nugul yihiin ama dadka gudaha magaalada Baydhabo degan ay ka duwan yihiin oo meelo ka fog magaalada Baydhabo ay degan yihiin, islamarkaasina biyo aan helaynin. Marka gurmadkaasi biyo dhaaminta ayaa xilligan moodaa inuu si toosa u bilowday. Tuulooyinka hoos imaanaya magaalada Baydhabo qaarkood ayaa biyari ka jirta iyaguna, oo runtii halkaasi waxaa hadda bilaabatay in gurmad biyo dhaamina la sameeyo ama biyo la gaarsiiyo oo booydo ay ka shaqeynayaan. Marka shirkadda Wargana iyo wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay iska kaashanayaan xilligan sidii loo dayactiri lahaa qaar ka mid ah ceelasha biyo yareeyey oo xilligan la rajeynayo in biyo laga heli karo haddii dayactir lagu sameeyo. Howlo fara badan ayaa socda, laakiinse waxaa jirta biyari saameyn ku yeelatay bulshada. Saacadaha soo socda xilligan saan kuu sheegay 40,000 oo shilinka Soomaaliga ayaa la kala siisanaya halkii fuusta biyaha. Saacadaha soo socdana waxaa la rajeynayaa ama la filin karaa in $3 ay gaarto fuustada biyaha. Walow hataa xaafadaha qaarkood markaa tagtid ay dhibaato ku tahay inaysan helinba biyaha, sababtoo ah saf dhaadheer ayay ugu jiraan gaarida gawaari dameerada ceelkaasi isha Baydhabo, halkaas oo si aada isugu cariirinayaan. Marka dhibaatooyin aad u fara badan oo dhanka biyarida ka jirta magaalada.
Waaya Siraaji, dhinaca kale haddaan halkaas kaga soo gudubno dhanka biyaha, mas-uuliyiinta sare ee dowlad goboleedku waxa ay gaareen Barawe. Bal ka waran xaaladda guud ee gobolka iyo guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo xaaladihii ka socday iyo dhaqdhaqaaqyadii uu sameynaya maamulku.
Aada umahadsan tahay. Tan iyo markii la doortay madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha waxa uu bilaabay qorshooyin uu ku booqanayo magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu booqday safarkii ugu horreeyey uu ku booqday degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, halkaasi oo runtii uu kula soo kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka sida odayaasha dhaqanka, dhalinyarada. Waxa uu booqday xarumihii dowladda ay ku shaqeynaysay sida wasaaradaha qaar oo halkaasi xafiisyo ku leh ee qaabka ay u shaqeynayaan, ciidamada ayuu booqday. Safarkii xigayna runtii waxa uu booqday degmada Baraawe, caasimada rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi oo si diiran looga soo dhaweeyey. Runtii waxa uu kulamo gooni gooni ula soo qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka sida odayaasha, dhalinyarada, haweenka. Safaradiisa inta badan runtii waxyaabaha ay ku qotomaan waxaa kamid ah dib u heshiisiin, oo sidii dib u heshiisiin looga sameyn lahaa bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo, qaarkood runtii aragtiyo kala duwan ka qaba dowladda xilligan dhalatay. Laakiinse madaxweynaha ahmiyadda koowaad waxa uu siinaya dib u heshiisiintaasi. Madaxweynaha Baraawe keliya ma ahane, magaalada Baydhabo maalin walba waxa uu qaabilayaa dad aada u fara badan oo runtii uu kala tashanayo sidii usoo magacaabi lahaa golihiisa wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Caleemasaarka oo la filayo 15-ka bishan kadib ayuu kala tashanayaa qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ku dhaqan magaalada Baydhabo. Waxaad moodaa in si aada madaxweynaha ahmiyad gooniya u siinayo sidii ciidamada booliska gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay isaga kaashan lahayn la dagaalanka argagixisada. Waxaa ahamiyad kale uu siinayaa sidii loo furi lahaa wadooyinka, islamarkaasina looga sifeyn lahaa Al-Shabaab degmooyinka farakutiriska iyagu hadda ay gacanta ku hayaan. Maalin walba waxa uu la kulmaa saraakiisha ciidanka ayuu la kulmaa oo waxa uu farayaa sidii ciidanka runtii ay isugu diyaarin lahaayeen howlgalladaasi ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaa madaxweynaha inta badan uu soo hadal qaada markuu hadlayo runtii wadada isku xirta magaalada Muqdisho iyo magaalada Baydhabo muddo sanada runtii ay dhibaatooyin fara badan loogu geysanayo dadka musaafirka isticmaalaya wadada. Marka madaxweynaha kulamo dib u heshiisiin ayuu wadaa oo la qaadanaya qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Madaxtooyadana waxaad moodaa inay si aada u mashquulsan tahay oo odayaasha dhaqanka iyo haweenka iyo dhalinyarada maalin walba usii qulqulayaan oo si madaxweynaha ay kulan ula qaataan, islamarkaasina talooyin fara badan ay u siiyaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Siraaji Sheekh Isaaq, wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warrama magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, oo si toosa qadka telefoonka igu warramaya. Daawadayaal, barnaamijku waa Saaka iyo Dunida. Qaybaha hore Ayaanu weli ku jirnaa. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha iyo waaxda shaqaalaha ee dowladda hoose ee Xamar ayaa bilaabay tirakoob ay ku samaynayaan shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar. Waryahayaga Siraaji waa Nuur Siciid Tahliil ayaa warbixintan wuxuu nooga diyaariyey hawsha halkaa ka socota iyo kormeer wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay ku tageen halka ay ka socoto hawsha tirakoobku.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Eejan Yariisow, ayaa kulan kula yeeshay aqalka dowladda hoose Xamar wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, mudane Saalax Axmed Jaamac, kaas oo ujeedkiisu ahaa xoojinta wada shaqaynta ka dhexayso wasaaradda iyo gobolka Banaadir iyo sidii la isaga kaashan lahaa horumarinta shaqada. Waxaana kulankani goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Kulan kadib ayaa mas-uuliyiinta waxa ay kormeereen howlka aqalka dowladda hoose Xamar, halkaasi oo lagu diiwaangelinayay shaqaalaha guud ee gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar si loogu sameeyo tirakoob rasmi ah laguna xaqiijinayo tayada shaqaalaha. Duqa magaalada Muqdisho, mudane Injineer Yariisow, ayaa warbaahinta u sharxay muhiimadda kulankii ula qaatay wasiirka iyo sidoo kale tirakoobka lagu sameynayo shaqaalaha.
Waxaan wasiirka wada yeelanay shir dheer oga wada hadlaynay sidii xiriirkii wada shaqaynta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir looga wada shaqayn lahaayeen arrimaha shaqa abuurka, gaar ahaan dhallinyarada, iyo sidii dowladda federaalku inooga saacidi lahayd nidaamkan hagaajinta shaqaalaha oo aan in muddo ahba soo wadnay. Nidaamkan faraka qaadista aad arkayseen iyo diiwaangelinta muddo socotay, marka lasoo gebagabeeyo waxaa noo caddaan doonto shaqaalaha noo jooga ma yihiin shaqaalihii rasmiga ahaa, ma ka tirsan yihiin hay-ado kale. Waa la socotaana horaa loo bilaabay in aan qof shaksi ah hay-ado kala duwan uusan ka diiwaan gashanaan karin, lacagna ka qaadan karin, si dadka kale ay fursad u helaan shaqa abuurna loogu sameeyo. Arrimahaas oo dhan waa arrimo runtii maamul wanaagga, isla xisaabtanka qayb ka ah. Annaga maamul gobolka Banaadir haddaan nahayna waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa wasiir Saalax iyo wasaaradda sida runtii ay heeganka ugu yihiin inay barnaamijyada shaqa abuurkana ay caasimaddii dalka kala shaqeeyaan iyo inay nagala shaqeeyaan sidii aan u xoojin lahayn tayada shaqada iyo shaqaalaha. Waa mahadsantiin.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa dhankiisa ka hadlay dadaalada ay dowladda federaalk Soomaaliya xoogga ku saarayso barnaamijyada la xiriira isla xisaabtanka.
In qofka dowladda u shaqeeyaana uu xuquuqdiisa helo, qofkana ay dowladda xuquuqdii ka hesho oo uu soo shaqo tago. Waxaynu ognahay gobolka Banaadir inuu leeyahay shaqaale ballaadhan oo siyaabo kala duwan ugu adeega bulshada ballaadhan ee ku nool magaala madaxda dalka Soomaaliya, ilaa 3 milyan lagu qiyaaso. Har iyo habeen bay shaqaynayaan iyagoo mataqaanaa marka roob do'o ilaa saqbarhka roob guraya baad arkaysaa, biyihii ka dhuraya waddooyinka, siyaabo kala duwan iyadoo bulshada ugu adeegaya baad arkaysaa. In markaa qof walba loo sameeyo ID card iyo nidaam iyo far laga qaado oo xuquuqdiisa uu saa ku helo, wixii mugdi mugdiya ee soo geli karana meesha laga bixiyo, oo aan la helin qof marna u shaqaynaya askartii, marna u shaqaynaya gobolkii, marna u shaqaynaya shaqaalaha rayidka. Dadka Soomaaliyeed waa dad howlkara oo duruufo adag ku shaqeeya, khaasadan inta shaqaysa shaqaalaha Soomaaliyeed. Haddii ay wax inaga khaldan yihiin, wax inaga khaldami karaa waa nidaamku inaga xun. Marka waxaynu saxanaynaa guud ahaan heer federaal iyo heer gobolba waa inaynu helno habab casri ah oo lagu maamulo laguna maareeyo shaqaalaha rayidka ah iyo guud ahaanba shaqaalaha ee askarta naftarkooda waxay ka mid yihiin dadka u adeega dowladda iyo dadka. Dadaalo fara badan baa xagga federaalka ka socda, kuwa la midaba gobolkana ka socda. Dhowr cisho hadda waa soconayeen, dhowr cishona waa sii soconayeen. Tirada guud ee shaqaalaha gobolka marka la sugo ayaa halkaa waxaa ka dhalan doonta qofkii dee tobaneeyo sano gobolka u soo shaqaynayay inuu xuquuq helo qofkii.
Nuur Saciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaanu qaybihiisii hore ku guda jirnaa. Barnaamijka qodobo kale oo aad kula socon doontaan ayaana weli noo soo socda. Meel waad naga daawanaysaan, barqa wanaagsan ayaanu idin leenahay. Markaana dhanka iyo Suudaan ayaan aadi doonaa.
Waddanka Suudaan asbuucyadii ugu dambeeyey waxa uu ku jiray crisis dhinaca deganaanshaha ah, iyadoo oo ay isdhacayeen banaanbaxyo lagu dalbanayo in markaasi madaxweynuhu uu xilka ka dego, maadaama ay jiraan culaysyo dhanka dhaqaalaha la xiriira oo waddankaasi Suudaan uu wajahayay asbuucyadii ugu dambeeyey. Haddaba saaxiibkay Ashari ayaa waxa uu ugula sugan yahay stuudiyaha oo markaasi arrimaha Suudaan si aada ula socda. Weliba Suudaan waxa uu ka mid yahay Ashari wariyaasha wax ku soo bartay dalka Suudaan ee waktiga soo joogay, aada ula socda xaaladaha Suudaan iyo mashaakilaadka haatan ka dhacayana muddooyinka u dambeeyey dabcan warbaahinta kala socday. Ashari, soo dhawow, bal arrimaha Suudaan iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee haatan kasoo cusboonaaday bal nala wadaag.
Wallaahi Kaahiye, aad baa umahadsan tahay. Runtii anugu waxaan odhan karaa meesha Suudaan la leeyahay ama waddanka Suudaan dhibaatooyin badan baa marba marka ka dambeysa soo kordhayey.
Waya.
Dhibaatooyinkaasoo kulley ay ugu wacan yihiin asbaabaha keenay, runtii waa dhowr asbaab baa la odhan karaa oo mataqaanaa oo isbiirsaday. Waddankaas sidaad og tahayba ama dadku ay og yihiinba, in muddo ahba waxaa saarnayd cunqabatayn. Cunqabatayntii Maraykanku ka qaadayna weli wax isbeddel ah. Sidii cunqabatayntii loo qaaday waxaa la rabay inuu dhaqaalihii kobco, in dadku mataqaanaa ay nolol tii hore markaa ka dubnayd inay markaa helaan.
Waya.
Oo hadda waxaa moodaaba cunaqabatayntii muddo waxaa laga joogaa markuu madaxweynaha ahaa Barack Obama waqtigiisa la qaaday oo muddo 2 sano ah. Labadii sano hadda waxyaabaha yani taagan oo inta badan dadku ay ka cabanayaan waxaa ka mid ah dadku in badan bay hadda kahor xitaa isku dayeen inay mudaaharaadyo sameeyaan si Albashiir mataqaanaa uu xukunka iskaga tago, laakiin ma aysan dhicin. Hadda waxaa moodaa mudaaharaaadyadan hadda waqtiyadan dambe dhacaya inay ka duwan yihiin kuwii hore, oo hadda meelihii magaalooyinkii dhan ayay markaa ka dhacayaan, gobollo iyo tuulooyin ayay marka hore ka bilowdeen, way sii ballaarteen ilaa iyo mataqaanaa magaalada Khartuum. Hadda jimcihii u dambeeyey dhowr masjid oo Khartuum ku yaala, oo magaalada Umdurmaan, magaalo caan ah oo dad badan oo banaanbaxyaal ah ay isugu soo baxeen oo caraysan. Marka dadku inta badan waxyaabaha ugu muhiimsan ay dalbanayaan waxay tahay in maciishadii qaaliyowday ee cirka gashay in dowladdu ay wax weyn ka bedesho oo yani noloshii sidii caadiga ahayd lagu soo celiyo, maxaa yeele waddanku.
Maxay ka dhasheen banaanbaxyadu, Ashariyo?
Wallaahi waxyaabaha ugu weyn waa horta waxay tahay yani rootiga oo qaaliyowe
oo aada looga isticmaalo
waddanka ahaa. Yani sababta waxa weeye, sidaad og tahayba, dadka Suudaantu inta badan waa dad waxa weeye oo ku tiirsan waxyaabaha waddanka ka baxa inta badan. Sida Soomaalida oo kale maaha. Annagoo inta badan hadda dibaddan wax ka soo dhoofsanaa, bariis iyo baasta iyo waxyaabo kala duduwan baan cunaa, oo iyagu inta badan waxa oo asaasi u ah ama nolosha basic u ah rootigaas wey, oo sagiiri kabiirkaasaa la cunayaa. Rootiga isagaa ah marka isagaa lagu cunayaa fuulkii, isagaa lagu cunayaa maraqii, isagaa wax walba ah. Marka mujtamacana sidaad ka warhaysidba, mujtamaca oo dee ma aha iska ladan dadku, dad baa iska ladan, dadna waxa weeye waa dabaqo hoose oo waxba ma haystaanba. Marka dowladdiina marka waxay qasab noqotay, maadaama cadaadis badan oo adduunka uu kaga imanayo oo waddankii xitaa aan dibadda wax u dhoofin karin oo isaga aanan wax soo dhoofsan karin, marka culays badan baa. Marka maalin laweydna madaxweynuhu markuu hadlayay wuxuu yidhi annaga, wuxuu yidhi dowlado badan oo ma uusan sheegin, laakiin dowlado badan oo shisheeye oo raba, wuxuu yidhi, waddankan inay burburiyaan ayaa jira. Dadkan hadda banaanbaxayana de kulley wuxuu yidhi waa dad mataqaanaa oo lasoo adeegsaday ama kooxo hubaysan oo xitaa waddanka xarakaad badan baa jira oo Suudaani ah oo hubaysan. Raggaasaa marka kooxahaasa wuxuu rabay, wuxuu yidhi waxay rabaan inay waddanka khalkhalgeliyaan si markaa aniga la ii tuuro. Marka ballanqaadyo badan buu sameeyey oo uu yidhi mataqaanaa waxbaa laga qabanaya, waa la bedelayaa oo noloshii waa la hagaajinayaa. Dadaalo badan bay dowladdu wadaa, laakiin saasay tahayna waxaad moodaa dadku inaysan ku qanacsanayn. Oo dadku waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah in dadku ay laba qayb baaba loo kala baxayba, oo dadku qaarna dowladdu taageerayaan oo hal hays oo waxay bixiyeen oo cajiib ah oo la leeyahay "Albashiir tagcud", oo Albashiir micnaheedu yahay joog oo iska fadhi, ha tegin. Qaarna waxay leeyihiin "Albashiir yasqut", Albashiir ha dhaco.
Marka waa dadku inta badan magaalooyinka waaweyn hadda sida Umdurmaan, magaalada ay yidhahde Port Sudan oo kale, maalin laweyd madaxweynuhu booqday, dad badan baa soo dhaweeyey oo taageerayaal ah.
Waya.
Marka dadku labadaas dhinac bay u qaybsan yihiin, qaarna dowladday taageersan yihiin, qaarna way ka soo horjeedaan.
Waayahay, lacagta waddanka waxaa leeyahay qiimo dhac aada u sarreeya ayaa ku yimid, oo dabcan taasoo keentay in caqabad weyn ay ka dhalatay dadkida sicir barar ka dhasho. Rootiga qiimo badan baa la sameynaya, ilaa $3 ku dhawaa leeyahay, $2 lacag markaasi lagu qiyaaso. Maxaa keenay in lacagta Suudaan ay sidaa aada ugu dhacdo dhulka?
Wallaahi Kaahiyo, waad mahadsan tahay. Horta waxyaabaha ugu waaweyn lacagta waad dareemi kartaa, waddan waxa weeye mushkilado waxa weeye dhowr sano ka cabanayey oo cadaadis badan waxa weeye lagu hayey. Waddankaasuna dee kulley waddamada wuxuu uu ka mid yahay Afrika waddamada ugu hodansan buu ku jiraa.
Waya.
Oo hadda waxa weeye Sudan dhaqaale yari ama mataqaanaa webiyo badan buu leeyahay. Webiyada hadda webigan hadda la leeyahay Niil ayuu markaa mara, dhul beereed oo weyn oo waxa weeye Sudan waxaaba waagii hore waxaa la oran jiray intaysan hadda mudaaharaadyadan, Sudan waxaa la yidhahdaa waa sallatu ghadaa alcaalam, yani adduunkao dhan ayuu quudin karaa hal mar. Sudan wixii markaas lagu beero ee soo baxa adduunkao dhan uu kaafinaya.
Waya.
Marka waxaa moodaa marka sidii la rabay, laakiin waxaad moodaa dhul badan oo waxaa jira oo iska bannaan oo aan laga faa'iidaysan oo aan dalagii waxba lagu beerin. Oo marka waxyaabahan dhacaya hadda asbaabaha ugu waaweyn horta waxaa la oran karaa cunqabatayn baa weli cadaadis badan baa saaran. Cunqabatayntii hadda Maraykanka uu sheegay waa la qaaday, laakiin waxaa moodaa cunqabatayntu sidii la rabay looma qaadin.
Waya.
Oo midda kale dollarkiina cirku galay, oo dollarku waxa weeye waagi hore annaga markaan meesha joognay aan arday ahayn wax ka baranaynay, 100kii dollar waxaa la siinayay lacag 300 400 oo junayha oo lacag jeebka aad ku qaadanaysa.
Waya.
Haddana waaba lacag badan oo 8 milyan lacag ku dhowaad ah ayaa la sarifaya.
8 milyan oo lacagta Suudaan ah 100-ka dollar oo sarif ah.
Haa, la sarifaya. Marka waa dareemi kartaa koobkii shaaha waagi hore lagu cabi jiray biro yar yar oo mataqaana lacagtan yaryarka ah oo biraha shilimaadka ah, hadda 1 jineh, 2 jineh, 3 jineh baa lagu cabaya.
Shilimaad.
Marka dadkana dee ma wada haystaan oo ma awoodaan dadku, dad iska waxa jira oo aan waxba haysan oo dee iska masaakiina. Marka dowladduna dee kulley waxaa la rabay inay faragelin iyo wax noocaasa ay ku samayso, oo arrintan kulley madaxweynuhuna u ballan qaaday maalin dhaweedu ka hadlayey, uu yidhi waxbaan ka qabanaynaa, waa bedelaynaa. Marka sicirkaas oo waxyaabaha hadda sababaha ugu waaweyn waxa weeye dollarkii oo kacay iyo waxyaabaha kaloo jira, xitaa muwaasalaadkii baa kacay oo waxa weeye gaadiidkii lacagihii lagu raacayay baa kacay, shidaalkii baa xitaa kacay. Marka waa dareemi kartaa waa dhowr mushkiladood oo isbiirsaday, laakiin arrinta ugu weyna waxay tahay rootiga oo markaa qaaliyoway oo dadka noloshooda markaa khuseeya.
Rabshadaha. Waayahay, dalal badan oo carabta ah waxaa ka dhacay kacdoono 2011-kii, taasoo sababtay in madax wakti dheer maamulaya dalalkaasi ay meesha ka baxaan. Kacdoonka ama banaanbaxyada hadda ka socda Suudaan iyo kuwii ka dhacay dalal badan oo ay Tunis iyo kamid yihiin, maxay ku kala duwan yihiin? Halkay isaga eg yihiin?
Wallaahi waa sax, Rabiicu Lcarabi wax yidhahdaa jira oo guga carbeed oo wadamo badan markaa saameeyey, sida Tunisia oo kale. Tunisia inkastoo hadda saameyn xoog badan uusan markaa ku lahayn, laakiin Masar iyo Libiya iyo wadamo badan baa jira oo xitaa Yeman oo maanta xaalkeeda aad og tahay meesha ay marayso.
Masar iyo Libiya.
Runtii Sudanna waxa uu ka mid yahay wadamada hadda waxa weeye Afrika ugu hodansan. Marka anigu waxaan dhihi karaa banaanbaxyadan iyo waxaan dhacaya hadda kulley, sidaan horey kuu sheegayba, runtii waxay u baahan yihiin in mataqaanaa si dadku inay markaa isxakameeyaan oo mataqaanaa ilan hadda dhibaato badan baa hadda banaanbaxyadu ay dhaliyeen oo dad badan baa ku dhintay. Waana dareemi kartaa haddii meel ay dhibaato ka dhacdo waxa weeye meeshaasu kharbudaad iyo waxa weeye Yeman baa tusaale kaaga filan. Cali Cabdallah Saalax waa la riday ilaa akhiiran marka dambe dadku markay banaanbaxayeen uu isaga tegi waayey, marka dambe la dilay oo meel qadara lagu dilay. Libiya oo kale Macamar Alkhadaafi 40 sano maamulayey. Marka Sudanna Albashiir hadda ku dhowaad waxuu joogaa 30 sano. Marka Waddankan waxaa moodaa inuu wax weyn mataqaanaa uu ka qabtay xilligii intuu isagu joogay uu madaxweynaha ka ahaa. Marka ilaa iyo haddana dee kulley dadaallo badan buu madaxweynuhu muujinayaa, oo annagu dee waddan waxa weeye oo walaala annaga nala ah, maxaa yeelay arday badan oo Soomaali baa halkaas joogta oo wax ka barata. Marka taasoo dhan marka annaga waxa weeye waddankaas inay dhibaato soo gaarto annaga saameyn weyn bay nagu reebaysaa.
Si gaar saameyn ku leeyahay. Waa yahay. Ugu dambeyntii waxaa leeyahay Cumar Xasan Albashiir ma ogola haatan inuu xilka ka dego, oo iyadoo arrimo badan ay jiraan culaysyo ah oo laga yaabo hadduu xilka ka dego in maxkamadda caalamiga ee dembiyadu ay raadinayso oo laga yaabo inuu u gacan galo, arrimahaasoo dhan isagoo ka fogaanaya, waxaa adkaa doonta le inuu xilka ka dego.
Wallaahi waa sax weeye, Albashiir si sahlan kuma tegaayo, laannu waxa weeye in muddo ah ayuu waddankaasi u maamulayey. Midda kalena waa nin markaas maxkamado caalami ah ay doondoonayaan, inkastoo maxkamadahaasu ama ay leeyihiin jaraa'im buu geystay oo Darfur iyo waxbaa mataqaana halkaa ka dhacay oo dad baa la gumaaday iyo, laakiin xoogaa waxaad moodaa in laga badbadiyey jaraa'im halkaas. Anigu kulley shaksiyan aniga hadda kula hadlay Darfur waa mar baan tegey, laakiin dhibaatooyinkaas waaweyn ee hadda hay-aduhu ama waxyaabaha waaweyn ay sheegayaan waxaad moodaa inaysan markaa meesha in badan aysan ka jirin. Marka maalin dhoweydna madaxweynuhu ka hadlayey, anigu wuxuu yidhi shacab baa wuxuu yidhi doortay, qofka rabana wuxuu yidhi inaan anigu xilka ka tago, wuxuu yidhi kama tegaye, wuxuu yidhi waxa dadku waxay isugu yimaadaan buu yidhi doorasho, qofkii markaas raba dadku shacabku wuxuu yidhi codka, wuxuu yidhi reer Sudan waxa weeye iyagaa mar walba masiirka iyo qaraarkooda qofka ay dooran lahaayeen ama qofka maamulaya iyagaas kale.
Soo doorto waaya
Marka wuxuu yidhi anigu doorashaan ku imid, qofka rabana dee qarbudaadna wuxuu yidhi wax laguma saxo oo doorasha ku baxaya uu yidhi.
doorasha ku baxaa.
Marka qofka raba wuxuu yidhi inuu aniga bedelo ama talada waddanka uu dadka maamulo, wuxuu yidhi doorashaha ku yimaado, saasna markaa talada ha kula wareego.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Ibraahim Maxamuud Ashari oo ka tirsan wariyaasha warbaahinta qaranka, wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeedna dabcan ka ah wariyaasha markaasi sida gaarka uga howlgala. Aad buu umahadsan yahay. Barnaamijka Saakii Dunida ayuu igala qayb gelayay, weliba arrimaha Suudaan ayaanu ku falanqeynaynay qodobkaasi. Weli daawadayaal barnaamijkii ayaan ku guda jirnaaye, markaana waxaan idiin soo qaban doonaa dhanka iyo gobolka Bakool. Wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa bilowday haatan inay ku wareejiso shirkadihii fulin lahaa mashruucii ugu horreeyey 2019-ka ka oo laga fulinayo magaalada madaxda gobolka Bakool ee Xudur. Wariyahayaga gobolkaas nooga soo warrama Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa qadka telefoonka haatan ku jira. Halow Maxamed.
Halow Axmed Kaliye.
Maxamed oo faahfaahin naga sii bal arrimaha ka jira magaalada Xudur iyo mashruuca la fulinayo iyo maxaa cusub.
Axmedow, waad mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay subax wanaagsan. Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka soconayay kulamo oo wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wasiirkeeda oo wafdi uu horkacayo ay ku sugnaayeen magaalada Xudur, kulamo ay la qaateen bulshada ku dhaqan gudaha magaalada Xudur iyo maamulka gobolka iyo kan degmada Xudur, iyagoona inta badan bulshada kala hadlayay ee 2019-ka mashaariicyada san ee loogu talagalay in laga hirgeliyo magaalada Xudur oo xarun u ah gobolka Bakool, iyo mashaariicyo oo loogu talagalay in lagala tashto bulshada meelaha ay ku habboon tahay oo in ama ugu muhiimsan oo bulshada loogu eediyo. Waxaana la dahfuray mashruucii ugu horeeyey oo 2019-ka ee laga hirgelin doono ee magaalada Xudur oo xarun ah gobolka Bakoolka, oo ah ceelbiyood oo ceelriig loo yaqaano oo laga qodi doono duleedka magaalada Xudur, iyada oo la og yahay in inta badan dhibaato ay ka qabtay gobolka Bakool dhanka biyaha, iyada oona inta badan xilliyada roobabka ay yar yihiin saameyn ay ku yeelan jirtay nolosha dadka iyo dunyadaba inta badan deegaanada eena gobolka Bakool biyo la-aan darteeda oo inta badan ay aada u saameynaysay. Waxaana bulshada ay aad ay usoo dhoweeyeen in mashaariicda ugu horeysa ay noqdaan sida ceel la qodo oo kale, oo ay muhiim ay tahay in bulshadani ay helaan biyo ku filan, iyada oona inta badan magaalada Xudur haatan la isticmaalo eel gacmeedyada. Ayaa wasaaradda waxa ay sheegtay in baahiyaha ugu muhiimsan oo ama meelaha ugu muhiimsan ee wax laga qaban doono. Waxaana si wada jir loo ay u dhagax dhigeen maamulka degmada Xudur, guddoomiyihiisa iyo wasiirka arrimaha gudaha Goobta laga qodi doono ceelbiyoodkan, iyada oona bulshada reer Xudur ay aad ay ugu riyaaqeen. Axmedow, waxaa kaloo waxyaabaha lasla soo hadal qaaday ka mid ah in dhismo iyadana lagu sameeyo garoonka dayuuradaha ee magaalada Xudur oo hadda ku yaala gudaha xaafadaha meel u dhow, iyada oona la sheegay in la geyn doono meel ka baxsan magaalada, islamarkaasina garoonka haatan uu yahay meel iska banaan la wareejin doono, loola samayn doono goob dadka ay ku nastaan, dadka baxaya iyo kuwa imaanayaba. Marka Axmedow, guud ahaan mashaariicyo badan ayaa lagu wadaa sanadkan horaantiisa inay ka bilowdaan magaalada Xudur ee xarun u ah gobolka Bakool, waxaana bulshada ay qayb ay ka tahay mashaariicyada laga fulin doono gudaha magaalada Xudur oo ay ka qayb qaadanayaan. Hadda ceelbiyoodkan la qodayo bulshada qayb ayay ku leedahay oo 50% bulshada ayaa bixinayso, meesha 50%-ka kale ay bixinayaan hay-adaha Shaqadoon iyo hay-adda ACF oo ka howlgasha gudaha magaalada tan Xudur. Bulshada reer Xudurna waxay ballan qaadeen inay mar walba ay u taagan yihiin inay ka qayb qaataan horumarada ka soconaya deegaanada gobolka Bakool, oo markii hore iyaga ay ahaayeen kuwa iskooda isu abaabula, islamarkaasna qayb lihaadle ku lahaa mashaariicda ka socda ee gudaha magaalada Xudur. Axmedow, waxyaabaha oo dadka aad u hadlayaan ayaa waxa ay tahay maadaama mashaariicdii ugu horeeyey haatan sanadkan bishii ugu horeysay oo January 2019 lagu guda jiro ay u bilaabanayso, oo ay tahay maadaama amniga magaalada Xudur uu yahay mid aad u wanaagsan oo maleeshiyada argixisada Al-Shabaab wax dhibaato aysan ka geysan, ayaa sabab u ah in mashaariicda iyo hay-adaha ay ku dhiiradaan in magaalada Xudur ee laga fulin karo mashaariicda ay u baahan tahay. Waxaa kaloo Axmedow kulama isla qaateen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Nuur Madoobe Nunow iyo maamulka degmada Xudur, waxayna ka wada hadlayeen halkii sano ee maamulkaasi uu jiray waxyaabihii u qabsoomay iyo habsami socodka shaqada ee ay wadaan maamulka deegaanka ee degmada Xudur.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamed Xasan Cabdiraxmaanow. Dabcan barnaamijkii Saakii Dunida ayaa weli ku guda jirnaa, ka qayb qaadashadaadana kala qayb qaadashadana waa kaaga mahad celinaya. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Saaka iyo Dunida oo markaa qaybihiisii dhexe aan soo gaarnay. Markaana taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka hadlay ama ayaa ka hadlay howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalku ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale howlgalladaasi waxaa laga sameeyey deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan, waxaana ay ciidamada muddooyinkii ugu dambeeyeyba dadaal ugu jireen sida argagixisada Al-Shabaabka ay uga sifayn lahaayeen goobaha ay kaga sugan yihiin gobollada dalka. Haddaba Ibraahim Maxamed Geedi ayaa waxa uu markaasi la socday arrimahaasi ciidamada howlgallada ay sameynayeen iyo wararkii ugu dambeeyey ee ka jira deegaanadaasi. Warbixintan ayuuna nooga soo diyaariyay.
Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Jenaraal Axmed Maxamed Tareedisho ayaa ka hadlay howlgallo ciidamada saacadii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen inta u dhexaysa degmooyinka Beledweyne iyo Maxaasi gobolkan Hiiraan. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in howlgallada inta badan laga sameeyo gobolkan Hiiraan uu yahay mid markaasi loogu dan leeyahay in meesha looga saaro maleeshiyada Al-Shabaab oo caadaystay dhibaataynta dadka shacabka ee gobolka.
Howlgalladii shalay waxaa laga sameeyey deegaanada Orotan iyo Hees iyo maxaan ku idhahdaa Caligeney. Shaqo fiican aynu kusoo dhammaatay, Alqaacidaduna halkaas waa ka kala carareen. Insha Allah iyadoo lasii dabagalo lana dhammaystiro keliya ayay u baahan tahay, waana yeeli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qaybta 27aadna shaqadeeda aad iyo aaday u socotay, haddana waa sii laba jibaari doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu kormeer ugu tegay qaar ka mid ah dhalinyaro ka mid noqonaysa ciidamada xoogga oo tababar uga socdo xerada guutada shanaad ee gobolkan Hiiraan ee magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, isagoo markaasi dhalinyarada ku dhiirigeliyey inay markaasi u shaqeeyaan dadkooda iyo weliba dalkooda.
Saakayna waxaan kormeer kusoo dhex marnay xerada guutada shanaad oo aad iyo aad uga shaqaysay iyo qaybta tababarada oo ay ciidamada qaarkood tababaro uga socdaan una diyaar garoobayaan howlgallada iyo sidii dalka looga xorey lahay cadowga. Runtii guutada waa guuto shaqaysay, deegaanadeedana aad iyo aad dhismayaal badanna ku dhisay isxilqaan. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa sida ay noo baraarujiyaan, nooguna baraarujiyaan inaan dalka iyo dadka u shaqayno mar walba.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka.
Waa hagaag.
Halkaanu kaga gudubno warbixintii Ibraahim Maxamed Geedi uu nooga soo diray gobolka Hiiraan. Daawadayaal, barnaamijku waa Saaka iyo Dunida. Markaana aan ku yara nasanno mid ka mid a kaalimaha sugaanta, Cabdiraxmaan Jabuuti iyo farsamada.